Nin mootole ahay, nin shaqaysana ahay, shabaabnimo wax shabaab ana shaqo ku leeyahay male. Nin shaqaysana dhow dhoobey ku shaqaysana, Afgooye iyo Lambar 50 iyo dhulkaas ku shaqaysana ahay oo dadka beeraha qaada ahay. Waxaas ma ogaan. Nin shaqaysana Afgooye ku qaaday Lambar 50. Xil oo xaaskay oo ii dhashay oo 3 bil oo uur, 3 bil oo wiilkay ii jiro oo umushka oo ku baxday, iyadoo xanuunsan oo albaab suuxnimo iyo salaad subaxii oo lagu soo baxay, albaabka oo Shabaab ii soo garaacay, kub kub, xaaskaada ina wax la baraa rabaa, soo bixiyo. Xaaskay ina wax la baraa ma bari, xaaskay wax walba waa kasii bolta farta, wax walba kasii. Waxaas wax ma aqaan, una bareen wax kala bareyna. Bis qofkii anaa soo kacay, bis qofka oo askariga oo labo saddex hayeen waa is dagaaleen, ma bixinay, waa bixinay, aa iska dagaaleen. Bis uultumadii lambarada way aanan shan qof ma la keeneen. Bis sidii yaa laga qabtay, waa la jir dilay, gacmaha laga xiray, 2 bir ama la xirnaaday. Adi unma wixii rabta nagu samaysan kartaa, adi meeshaan ku talina ma wixii rabta kugu samaysan karnaa.
Maxaa lagu haystaa markaas?
Yah.
Maxaa sababtaas maxay tahay?
Sababtaas waxaa tahay xaaskay ma bixinayo dheh, qoftan islaantay waa xanuunsan tahay.
Intee geynaya?
Yah.
Intee geynaya?
Waxaa baraanana meeshii geen adale sheeg, wixii ku sameynaa adale sheeg, adma ogtahay, saas waay.
Maxkamadda maxaa ka codsay?
Maxkamadda inaa maanta xuriyadda inay siiso codsanaa.
Waxaan ka codsanayaa bacdama dhammaan faldembiyeedka eedaysanayaashan mid mid loo caddeeyey, eena caddahay in toddobada eedaysane ee ugu horeyso kiiskeenna oo ah Fu'aad iyo Liibaan iyo Xasan, horta waa isku dembi. Saddexdaas waxaa waaye waxay qaabilsan yihiin diyaarinta isqarxiyaasha, sahminta xarumaha la qarxinaayo iyo goobaha la qarxinaayo. Xarumo dowladeed keliya maaha, xarumo shacaba hataa isaga jiro, meel dadweyne keliya rabaan xataa. Marka sahminta meelaha la qarxinaayo iyo diyaarinta naftihaligayaasha, soo qaadista gaadiidka qaraxyada ay ku jiraan ayay qaabilsan yihiin saddexdaas eedaysane, waa Fu'aad, Liibaan iyo Xasan. Eedaysanayaasha labada eedaysane ee maqan waxay qaabilsan yihiin tiimka gudaha ka dhex dagaalamayo inay soo qaadaan ay qaabilsan yihiin, maadaama ay bajaaj wataan. Eedaysane Xasan Cali, eedaysane Aadan Macalin iyo eedaysane Nuurna waxay ahaayeen rag naftihaligayaal ah waaye. Tiimamkan la soo qaadayo naftihaligayaasha oo qaraxa loo adeegsanayo ayay ka mid ahaayeen, dowladdaana qabatay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in toddobadaas eedaysane oo isugu jiro horjoogayaal, naftiid halligayaal iyo kuwii soo qaadayo oo geenayo hoteeladaba inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dhammaan qaraxyadii ay geysteen eedaysanayaashan, oo ah qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, qaraxii ka dhacay Zobe 2, qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Dhammaan eedaysanayaasha inta qiraalka ay ka yihiin maxkamadda horteedana aan soo bandhignay muuqaaladii marag muujinada iyo dembi muujinada isugu jirayba. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in toddobadaas eedaysane lagu xukumo dil toogasho ah, maxkamaddana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay ugu quus qaataan inta kale ee weli dhagarta rajaynaysa, macnaha dhagar inay ku fekerayso, si ay ugu quus qaataan. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha gaadiidka iyo kala gudbinta qaabilsan sideedaad iyo sagaalaad ah iyo eedaysanaha 10aad oo gabaadsiin u qaabilsan dejinayey xarun dejinayey markii ay ka yimaadaan gobollada iyo markay safarada u socdaanba dejinayey, inay maxkamadda ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeeyey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.